أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 209aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 107aad min suurati Tawba. Qaala tacaala: waaladiina wa minhum, waxaa ka mida sidoo kale nimankii lasoo sheegahayay ee munaafiqiinta ahaa, alladiina yaa ka mida ittakhaduu yeesheenoo sameeyeen masjidan sameeyeenoo diraaran liajli diraarin, dhibaatayn darteed ay muslimiin dhibaataynayaan, wa kufran darti, gaalnimo darti, wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina ay kala geynayaan darteed, wa irsaadan liman xaaraba Allaha, wa irsaadan saldhig ayagoo uga dhigahaya masaajidkaasi liman cid saldhig uga dhigahaya xaaraba Allaaha Ilaahay la collaytamay wa rasuulahu la collaytamay min qablu, hadda ka horba Ilaahay rasuulkiisa la collotamay ee gaaladii ahaa. Walayaxlifunna way dhaaranayaan oo dhaaranayaan in aradnaa maa aradnaa ma aanaan la doonaynin bibinaa'ihi ila alxusnaa, tii wanaagga badnayd ma aha. Wallaahu Ilaahayna yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum lakaadibuuna inay beenoolayaal yihiin. Laa taqum fiihi abadan, dhexdiisa weligaaba ha istaagin. Lamasjidun masaajid oo usisa la bineeyey cala taqwaa lagu bineeyey min awali yowmin maalinkii u horreysay ee aad Madiino timaaddo Ilaahay cabsidiisa lagu bineeyey, masaajidkaasaa axaqu yaa mudan an taquuma fiihi inaad dhex istaagtide. Masaajidkaa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun baa ahaaday, rijaasha oo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isnadiifiyaan. Wallaahu tacaala yuxibu waa jecel yahay almutahiriina kuwa isnadiifinaya. Afaman asasa bunyaanahu, ma axad ku aasaasay dhismihiisa calaa taqwaa ku aasaasay oo minallaahi ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho Ilaahay ay ka dalbahayaan ku aasaasay ayaa khayrun fiican am man asasa, mise waxa wanaagsan axadoo ku aasaasay bunyaanahu masaajidka ay dhiseen dhismihiisa calaa shafaa jurufin qar dushi, qarkaasoo haarin inuu soo dumo raba, fanhaara bihi markaasuu kula dumay fii naari jahannama yuu kula dhacay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma aldaalimiin. Laa yazaalu bunyaanuhum dhismahoodaasi ka suuli umahayo alladii dhismaha oo banow ay dhiseen riibatan inuu yahay shaki oo fii quluubihim ahaada, ilaa an taqataca quluubuhum qalbiyadooduba googo-aan mooye oo ay dhintaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ahaaday, xakiimun buu ahaaday. Ina Allaha ishtaraa Ilaahay wuxuu ka gatay min almu'miniina, waxa Ilaahay uu ka gatay Anfusahum buu ka iibsaday nafaftooda iyo wa amwaalahum xoolahood, bianna lahum aljanna, in ay janno leeyihiin ba Alla uga beddeshay. Yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamahayaan. Fayaqtuluuna, gaaladii ayay iyagu dilayaan, wayuqtaluuna, ayagana waa la dilayaa. Wacdan calayhi, ballan Ilaahay korkiisa ahaaday, xaqan mid dhaboobay. Fi towraati baa Ilaahay ku ballanqaaday sidaas, walinjiili baa Ilaahay ku ballanqaaday, waalqur'aani baa Alla ku ballanqaaday. Waman awfaa bicahdihi min Allah, yaa Ilaahay ka ballan oofin badan? Cidna ah. Fastabshiruu, haddaba ku bishaaraysta, bibaycikum ku bishaaraysta, beeciinna ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi alla aad la gasheen. Wadaalika sidaa lasoo tilmaamay huwa alfawzu, asaga ayaa liibaana, alcadiimu ee weyneyd. Marka waxaa inoo soo dembeeyey ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq. Ree Madiina dadyowgaasaa ka mida munaafiqiinta, wa aakharuuna yaa ka mid ah, wa qowmun aakharuuna baa ka mid ah ictarafuu bidunuubihim, wa aakharuuna wa qowmun aakharuuna qolo kalaa ka mid ah murjowna liamri illaahi, waaladiina baa ka mid ah, halkaasay ku cadfanta. Wa minhum waxaa ka mida reer Madiina sidoo kale aladiina baa ka mida ittakhaduu yeeleen oo sameeyeen masjidan yeeleen oo sameeyeen. Wahum kuwaasi 12 min almunaafiqiina, 12 munaafiqiina bay ahaayeen. Diraaran liajli mudaara, dhibaatayn darteed ay dhibaataynayaan, liahli masjidi Qubaa, masjidka Qubo ehelkiisa dhibaatayn ay dhibaataynayaan darteed ayay masaajidkaasi u sameeyeen. Wa kufran, gaalnimo darteedna waa u sameeyeen, liannahum banowhu, masaajidka waxay ku dhiseen biamri Abi Caamir Arraahib, markii hore loo yaqaanay, markii dambena Alfaasiq loo bixiyey, Abi Caamir Alfaasiq, liyakuuna su u ahaado macqilan lahu, meel u dhufays ah, yaqdumu fiihi uu ku soo dego, man ya'tii min cindihi, dadka asaga xaggiisa ka yimaada. Wa kaana wuxuuna ahaa kaas faasiq ah dahaba mid u tegay liyaatiya siduu ula yimaado bijunuudin ciidamo min Qaysara maliki Room liqitaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii Ibni Kathiir waxaa ku sugan annahu dahaba faaran ilaa kufaari Quraysh, inuu cararay oo kufaari Quraysh xaggooda u cararay si uu ayaga ula jirsado oo nebiga ula dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas Abuu Caamir Alfaasiq la yidhaahdaahi nimankii gaalada ahaa ee kufaaru Quraysh ayuu macooda ahaa yowma Uxudin. Markaa wuxuu yidhi: qalcad masaajid ku sheeg ah oo aynu ku tashanno oo dadka xaggayga ka imaanaya warka ku kala qaadataan halkaa inooga sameeya, saasuu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Tabuuka u bixinin ka hor bay masaajidka dhiseen. Nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxay ku yidhaahdeen: masaajid baan dhisnay, inaad noo timaaddo oo aad noogu tukato oo aad noo barakayso ayaan doonaynaa. Marka banowhu waa dhiseen diraaran liajli mudaaratin, dhibaatayn darteed, liahli Quba, liahli masjidi Quba ay dhibaataynayaan. Wa kufran, gaalnimo darteed bay u dhiseen. Wa tafriiqan, kala geyn bay u dhiseen, bayna almu'miniin aladiina yusalluuna biqubaa'a, dadka Quba ku tukada dhibaatayn ay dhibaataynayaan. Lisalaati bacdihim fii masjidihim, si jamaacada reer Qubaa qayb ka mid yihi ayaga masaajidkooda ugu soo tukato oo masaajidkaasi jamiicadiisu u yaraadaan yay u dhiseen. Wa irsaadan, in ay saldhig uga dhigaan yay u dhiseen, liman xaaraba Allaha wa rasuulahu, inay saldhig uga dhigaan meel ay ka ilaaleeyaan, ilaalo makaankeed muslimiinta ay ka ilaaleeyaan yay u dhiseen. Liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu, ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalantay hadda ka hor, Ay qabla binaa'ihi, intaan la dhisin. Wahuwa kaasina Abu Caamir almadkuur wey. Abu Caamirkaasi reer Madiinuu ahaa. Markii mu'miniintu ay nebiga rumeeyeen oo raaceen yuu cararay asagoo gaal ah. Walayaxlifunna, markii way dhaaranayaan oo dhaaranayaan, maa arad in aradnaa, maa aradnaa, ma anaan la doonaynin, bibinaa'ihi, dhismihiisa ma anaan la doonayn, ilaa alxusnaa ma ahe, tii wanaagga badnayd ma ahe. Min alrifqi bilmiskiin, saasay leeyihiin. Qofka miskiinka ah yaa loogu turayaa filmadari, roobka, walxari, kulaylka yaa looga turayaa, waaltawsicati cala almuslimiin, in muslimiinta arrinka loo waasiciyo oo masaajidda loo badiyo oo loo daneeyo oo xaafad walbaaba ay masaajid yeelato, saasaan u dhisnay yay leeyihiin. Wallaahu, ilaahayna, jalla wacalaa, yashhadu, markhaati waxa uu ka yahay, innahum ayaga lakaadibuuna fii daalika, arrinkaas inay been ku sheegayaan yaa ilaahay markhaati ka yahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen sa'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalam, kuwa nebiga weydiiyey, an yusalliya fiihi, inuu ku tukado. Markaasuu ku yidhi: markaan Tabuka ka soo laabtaan ku tukanaya. Intii uu soo socday baa nebiga sala allahu calayhi wasalam aayaduhu ku soo degeen. Fanasala, waxaa soo degay: laa taqum fiihi abadaa, ha dhex istaaginba, ay laa tusalli fiihi wey, ha ku dhex tukanba. Fa arsala, markaasuu nebigu diray, jamaacatan buu diray, rag kooxa oo reer ansaareeda baa uu nebigu diray sala allahu calayhi wasalam. Hadamuuhu, kooxdaasuu soo dumiyeenoo waxaraquuhu, gubeen masjidku sheegaas. Wa jacaluu, yeeleen, makaanahu, meeshiisa yeeleen, beddelkii meeshii uu ku yaallay waxay ka dhigeen kunaasatan tulqaa fiiha aljiyafu, qashin qub bakhtiga lagu rido yay ka dhigeen, meel qashin qub ah yay ka dhigeen wey. Ha dhex istaagin. La masjidun, masaajid, laamtu waa laamulibtidaa. La masjidun, masaajid, masaajidkaoo usisa ay buniyat qawaaciduhu, aas-aaskiisa la taagay, laguna taagay cala taqwaa, cabsi korkeed, min awali yowmin la aasaasay oo la dhisay maalinkii u horreysay. Wudica yowma xalalta bidaari hijrati, masaajidkaas aasaaskiisa waxaa la dhigay maalintii aad ku soo degtay daaru hijra. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Quba ku soo degay ayuu masaajidkaa ka bineeyey oo muslimiintii nebigu ay bineeyeen sala allahu calayhi wasalam, Masjidu Quba. Masaajidkaas Ilaahay taqwadiisa lagu bineeyey maalinkii hore ee aad magaaladaba soo gashay ayaa axaqu mudan minhu, kan diraarka ah ka mudan, an taquuma fiihi, inaad dhex istaagtid. Fiihi, masaajidka reer Quba dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun baa ahaaday, rag baa ahaaday, wahum alansaaru Banu Cawf wey, yuxibuuna, raggaasoo yuxibuuna jecel, an yatataharuu, inay isdaahiriyaan. Wallaahu, ilaahayna, yuxibu, alla waa uu jecel yahay, almutahhiriin, kuwa isdaahiriya alla waa jecel yahay, oo min alaqdaari waalaxdaafi waalmacaasi, saddexdaasba, qurunka iyo nashaasada iyo macaasida qalbiga ah intaba iska daahirinaya, alla waa jecel yahay. Ee yuhiibuhum, marka maxabada laasimkeedii buu ku fasirahayaa, waayo maxabada ayuu ta'wiilinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa uu jecel yahay, alla waa uu jeclaadaa addoomihiisa mu'miniinta. Jacayl asaga daatadiisa u qalma oo aan jacaylka addoomaha la mid ahayn, meelna ka shaabin, yuu alla jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Fiihi waxaa ku sugan almutahiriin, kelmadda waxaa ku sugan idqaamu taa fi lasli fi taa, almutatahiriin, almutatahiriin saasay ahayd. Marka ta'dii iyo ta'dii iyo laisku idqaamay, mutta saasay kusoo baxday. Rawaa Ibnu Khusaymata fii saxiixihi can Cumayr bni Saacida radia allahu tacaala canhu annahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle, ataahum, ree ansaareed yuu ugu yimid, ree ahlu Qubaa, fii masjidi Qubaa. Faqaala, wuxu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina allaha tacaala qad axsana calaykum athanaa, Ilaahay si wanaagsan buu idiin ammaanay. Ina allaha qad axsana calaykum athanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan buu idiin ammaanay.
Fi tuhuuri, tahaaro qaadashada, fii qisati masjidikum, masaajidkiina qisadiinna e, famaa huwa hada tahuuru aladii tataharuuna bihi, tataharuuna bihi, waa maxay waxaad sidaad u dahaaro qaadataan oo Alla idinku ammaanay, waa maxay? Qaaluu wallaahi yaa rasuula Allaahi maa naclamu shay-an, wax ma ogin bay dheheen, ilaa annahu shan iyo xaale kaana lanaa waxaa noo sugnaa jiiraanun min yahuudi ah, niman yuhuud ah ayaan daris ahayn. Wa kaanuu yaqsiluuna adbaarahum min alqaa'idi, nimankaasi saxarada iska dhaqi jireen. Faqasalnaa kamaa qasaluu, say ayaguna saxarada iskaga dhaqi jireen baan iskaga dhaqnay annaguna. Wa fii xadiidi rawaahu lbazaaru faqaaluu nutbicu lxijaarata bilmaa bay yidhaahdeen, inkastoo xadiiskaa dacfi uu ku jiro sanadkiisa. Dhagaxaanta ayaan biyaha raacsiinaa oo marka hore intaan dhagax isaga qallajinno iyo wax la macnaa ayaan kabacdi biyo ka dabageynaa. Waana aclaa maraatibi ahaarati walistinjaa weeyaan. Marka la istinjoonhayo martabadaha istinjaa waa saddex weeye. Marka koowaade qofku inuu dhagax iyo qoryo wixii la macnaa isaga qallajiyo isagoon biyo taaban, walow biyabaha haysta hadduu rabee. Midda labaadna waxa weeye inuu biyo keliya isaga dhaqaahay. Midda saddexaadna waa inuu kulmiyaa wixii hore ee uu ku iskaga fujinaya najaasada iyo biyahaba, waa inuu kulmiyaa, waa martabada ugu sarraysa wey markaa ayada. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam huwa daaka facalaykumuuhu, marka midka Ilaahay idinku ammaanay sidaa weeye ee asaga laazima baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Afaman asasa, ma axad bineeyey oo bilaabay bunyaanahu dhismihiisa bilaabay calaa taqwan xaal uu ku sugan yahay taqwan xaala kownihi qaasidani taqwaa, isagoo u qasdahaya Ilaahay taqwadiisa yuu bineeyey oo dhisay. Min Allaahi, taqwadaasoo min Allaahi ka ahaatay, wa rajaa'a ridwaanin, raalli ahaansho rajahay rajihi, raalli ahaansho rajayntii uu minhu Alle ka rajaynayo ku bineeyey oo ku aasaasay masaajidka. Mankaasi axadkaasi miyaa khayrun fiican aman mise axad baa fiican asasa bineeyey oo bilaabay qawaaciddiisa, asasa dhisay oo ku aasaasay bunyaanahu masaajidka dhismihiisa ku aasaasay calaa shafaa jurufin god qarki, god qarki, calaa shafaa jurufin god qarki, qarkaasoo haarin soo dumaya, qar soo dumaya, meel maalanba gow ah ama tog qarkiis ama god haadaan qarkeed, yacni darafkeeda iyo dacalkeeda u dambeeya oo khatar u ah in meeshaasi ile waxaa la doonayaa dhismuhu dhul siman in laga dhisee, haddii meel kala sarrayso oo qallocdo dhismihii laga dhiso waa dumahaya. Marka god qarki haarin dumaya oo rabo inuu dumo, macnaha dumahaya waxaa laga wadaa inuu dumo qarka u saaranya ee markaas waa dumay maaha. Aman asasa micid aasaastay bunyaanahu masaajidkaas diraar dhismihiisa ku aasaastay calaa shafaa jurufin god qarki, qarkaasoo haarin dumaya. Marka jurufku waa jaanibulwaadi maalanba, waadiga waa toggii dhinaciis qarki, ay mushrifin cala suquud, qarka u saaran inuu dumo, qarka u saaran uu dumi rabo macnaha, oo fanhaara bihi markaasna la dumay oo kula dhacay fii naari jahannama kula dhacay. Makaasaa khayr badan mise ruuxa Ilaahay taqwadiisa masaajidka ku bineeye baa khayr badan? Nimankii munaafiqiinta ahaa ee masjidu diraar dhisay iyo waxaa laisbarbar dhigahayaa masaajidkii reer Quba mu'miniintii joogtay. Marka masaajidka reer Quba mu'miniin baa binaysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhismihiisaba bilaabay. Nimanka mu'miniinta oo joogana waa dhammaystireen. Ilaahay cabsidii baana loo dhisay masjidkan. Masjidu diraar la yidhaahdana munaafiqiin baa dhisay, gaalnimo iyo xeelad cadowga looga dhigahayo qalcad iyo dhufays ay ku soo degaan Muslimiintana ka ilaalaystaan darteed yaa loo dhisay. Marka labadaa qolo keebaa khayr badan? Fanhaara bihi, markaasuu kula dumay, fii naari jahannama kula dumay. Wallaahu Ilaahay jala wacalaa laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin. Marka waa khayru tamhiil, tusaalayn midka u fiican weeye, lilbinaa'i, dhismihii oo calaa diddi taqwa la dhisay, Ilaahay taqwadiisa waxaan ahayn oo kasoo horjeedkeeda la dhisay, bimaa ya-uulu ilayhi, wuxuu ku dambayn doonaa sidaas. Walistifhaamu litaqriir weeye. Taqriir macnaha yaa khayr badanta, waxaa laga wadaa kan hore ayaa khayr badan. Walidaalika uu ku yidhi alawalu khayr, kan horaa khayr badan. Wa huwa mithaalu masjidi Qubaa. Wathaanii, kan labaadina oo godka qarkiisa laga dhisayna, mithaalu masjidi Diraar wey. Wallaahu jala wacalaa laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin. Laa yazaalu, ka usuuli mahayo, bunyaanuhum, dhismahooda, alladii ka oo banow ay dhiseen, ka suuli mahayo, riibatan inuu yahay, shakan inuu yahay ka suuli maayo. Ay sababa riibatin, waa calaa xadfi mudaaf, sababa riibatin inuu yahay ka suuli maayo, shaki sababtii ka suuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim ahaaday, ilaa an taqataca, in ay googo'do maahee, quluubuhum ay googo'a, bian yamuutuu, waa inay dhintaan. Masaajidkaa ay dhiseen oo markii horena xumaha u aasaaseen, markii dambena Nebigu sala allahu calayhi wasalam ka dumiyey oo ka baabi'iyey, shakiga iyo nifaaqoodii, nifaaqa ay ku sii darsadeen ka suuli mahayo nifaaqaas, kana soo noqon maayaan ilaa inay gaalnimo ku bakhtiyaan maahe. Marka hadday gaalnimo ku bakhtiyaan, ma iimaan bay u soo noqonayaan? Waa maya. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ahaaday bikhalqihi, xakiimun buu ku ahaaday fii suncihi bihim, waxa Ilaahay ku falahayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha jala wacalaa ishtaraa, Ilaahay waa ka gatay, min almu'miniina, waxa uu ka iibsaday, anfusahum, nafaftooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda yaa Ilaahay ka iibsaday subxaanahu wa tacaala. Bian yabduluuha, naf iyo xoolaba waxay ku bixinayaan, fii taacatihi bay ku bixinayaan, kaljihaad maalanba. Ka gadashada Ilaahay nafta laga gatay macnaheedu waa sidaa wey. Bianna lahum aljanna, waxaa looga beddeshay naftiyo maalka in ay janno leeyihiin. Sidee bay marka naftooda Ilaahay uga gateen? Waa musta'nafa libayaani maa sabaqa wey. Yuqaatiluuna, waa dagaalamayaan, saasaa naftooda iyo maalkooda looga gatay. Fii sabiilillaahi bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluun, gaaladii bay dilayaan. Wa yuqtaluun, ayagana waa la dilayaa. Marka gaalada la dagaalankeedu waa in aynu gaalada dilnaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimasho annaga nagu qorayna, waa in ayagu naftayada ay dilaan, ee ma aha in annagu aan naftayada dilno si aan gaalo u dilno, taas ma aha. Fayaqtuluun, gaaladii bay dilayaan. Wa yuqtaluuna, ayagana waa la dilayaaho, gaaladaa dilaysa, gaalada yaa dilaysa. Ay fa yuqtalu bacduhum, qaarkood baa la dilayaa oo gaaladii baa dilaysa. Wa yuqaatilulbaaqi, inta soo hadhayna waa dagaalamaysaa. Macnuhu sidaa wey. Wacdan calayhi xaqaa, masdaraani mansuubaani, wacdan iyo xaqan labadaas masdaraani weeyaan, mansuubaani la nasbeeyey, bificlihima almaxduufi lagu nasbeeyey, ficilkooda la xadfay yaa lagu nasbeeyey. Ay wacda allaahu daalika, Ilaahay waa ballanqaaday, wacdan ballanqaad, calayhi korkiisa ahaaday. Wa xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaansho, fi tawraati, ballankaas iyo sugnaanshahaasoo fi tawraati ku sugnaaday, walinjiili ku sugnaaday. Injiil iyo Towraat yaa Ilaahay ku sugay. Biannahu ishtaraa min ummati Muxamadin anfusahum, waxaa ku sugnayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed naftooda ka iibsaday.
Waalqur'aani yaa Ilaahay ku sugay. Waa kanaa dee haldaa Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacala, sidan aayaddan oo kaleetaba. Waman marka ballan baa Ilaahay qaaday ayaguna inay nafta bixiyaan iyo maalka, Ilaahayna uu jannadiisa geliyo. Bianna lahum, ballankaasaa Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin baa Alla ballan qaaday. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay ballankiisa yaa ka oofin badan? Laa axada awfaa minhu, cid Ilaahay ka oofin badan ballan uu qaaday lama arko. Fastabshiruu, bishaaraysta. Mar haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankaa aad la gasheen, bishaaraysta. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatun laga soo jeestay can ilghaybati, ka maqnaan baa looga warramahayay mu'miniinta, haddana ayagii baa si toosa loola hadlay. Waa usluub min asaaliibi lugati alcarabiya. Fastabshiruu, bishaaraysta, ayuha almu'minuun, bibaycikum aladii baayactum bihi, beecaas Ilaahay aad la gasheen ku bishaaraysta. Wadaalika albaycu, beecaasina, huwa alfawzu, asaga ayaa guul ahaaday, alcadiimu ee weyn, guul weyn asaga ahaaday wey. Attaa'ibuun waa khabaru limubtada'i maxduuf, ay ulaa'ika almawsuufuuna bitilka sifaat, kuwa sifooyinka lagu soo tilmaamay, kuwaas attaa'ibuuna weeyaan, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, alcaabiduuna ee Rabbi caabudahayey, alxaamiduuna ee Ilaahay ku mahadinhayey, assaa'ixuuna ee soconhaya dhulka ayagoo jihaadahaya ama cilmi sharciya dalbahaya ama dacwo fidinaya, alraakicuuna ee rukuucsanaa, alsaajiduuna ee sujuudsanaa, alaamiruuna ee farahayay bilmacruufi, wannaahuuna reebahayay can ilmunkari, waalxaafiduuna lixuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiis ilaalinhayo dhowrahay. Kuwaasi waa mu'miniini. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaare. Maa kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uma sugnay, uma habboona nebi calayhi salaatu wasalaam, umana sugna, umana ansaxayso, iyo waladiina aamanuu an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiina u dalbaan, walow kaanuu mushrikiintaasi haba ahaada ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba, min bacdi maa tabayana lahum, markii mu'miniinta u caddaatay kabacdi, annahum gaaladaasi asxaabuuljaxiimi inay yihiin, inay asxaabuljaxiim yihiin markay u caddaatay kabacdi, in ay dembi dhaaf u dalbaan nebiga iyo mu'miniinta uma aha. Oo asxaabuljaxiim inay yihiin waxay ku caddaanaysaa in ay gaalnimadii ku dhintaan, ile si kale ku ogaan mayno. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiim, nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf dalabkiisu ma ahaynoo liabiihi u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin, ballan xaggi, ballan sababti, macantu bimacnaa ba sababiyu, ilaa can mawcidatin, ilaa bimawcidatin, ay bisababi wacdin, ballanqaad, wacadahaa iyaahu, mawcidada uu ballanqaaday aabbih, uu yidhi saastakfiru laka, uu yidhi saastakfiru laka Rabbii, uu yidhi liabiihi u ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday Ibraahiimka annahu aabbihii caduwun lilaahi inuu yahay, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Ina Ibraahiima, nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, la awaahun, mid taah badan wey oo tadaruc badan, xaliimun, haddana dulqaad badan, yacnii dhibaatooyinka dadka ku dhacahaya mid ka xanuunsasho badan weeyaan. Awaaha macnaheedu waa sidaas weeye, asaga dhibka loo geysanayana mid u dulqaad badan weeyaan. Sabuurin, sabuurun cala aladaa. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin, liyudilla qowman, qolo mid baadinimo ku xukuma, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey dabadeed, xataa yatabayana lahum, ilaa qoladaasi u caddaadaan, xataa yubayina lahum, Alla intuu kuwaas uga caddaynhayo, maa yattaquuna, waxay iska dhowrahayaan oo min alcamali ah, wixii iska dhowrahayoona mamnuuc ka ah ilaa looga caddeeyo ficilka ay sameeyeen, Inay dalaal ku jiraan lagu xukumi maayo, waayo weli looma caddaynba. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin, liyudila qowman, qolo mid baadinimo ku xukuma, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey ka bacdi, xataa yubayina lahum, ilaa Ilaahay uga caddeeyo ayaga, maa yattaquuna, waxay iska dhowrayaan. Ina Allaha jala wacalaa bikulli shayin caliimun buu ku ahaaday. In Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, lahu, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, yuxyii, Ilaahay waa noolaynayaa, wayumiitu, Alla waa dilayaa cidda uu doono. Wamaa lakum, idima sugna hoy dadkiiyow, min duuni illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, min weliyin oo sokeeye ahoo idin xiga, walaa nasiirin, mid oo idiin hilinaya toona. Laqad taaba allaahu, xaqiiqada Ilaahay waa ka toobad aqbalay, bimacnaa Ilaahay toobad aqbalkoodii buu u daa'im yeelay, cala alnabiy iyo waalmuhaajiriin waalansaari aladiina itabacuuhu, nebiga raaceen, fii saacati alcusrati, waqtigii adkaa nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam, fii saacati alcusrati nebiga raaceen, min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum, markii ay ku sigatay dabadeed in ay weecato oo leexato qalbiyo ayaga ka mida, qaar ayaga ka mida qalbiyadoodu inay leexdaan oo weecdaan oo xaqii iyo sawaabtii ay kala leexdaan markay ku sigatay. Oo ku sigashadaasi waxa weeyaan safarka dheerarkiisa iyo cadowga la aadahayo tiradiisa iyo wakhtiga kulaylkiisa iyo baahida ayagu markaa ay u qabaan inay deegaamadooda iyo guryahooda joogaan, marka ay eegeen oo fiiriyeen, qayb ka mida ay is yidhaahdeen: "War dagaalkan iyo jihaadkan ma isaga hartaanoo nebiga ma ka fadhiisataan calayhi salaatu wasalaam?" ay isdheheen. Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum, koox ayaga ka mid ihi markii ay ka sigatay qalbiyadoodu xaqa inay ka bayraan ka bacdi yay nebigii raaceen calayhi salaatu wasalaam. Uma taaba calayhim, Ilaahay kuwaasi waa ka toobad aqbalay oo xaqa ayuu waafajiyey inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam. Innahu Ilaahay jalla wacalaa bihim, mu'miniintaas wuxuu u ahaaday, ra'uufun, mid u dhimrin badan, raxiimun, oo naxariisasho badan. Attaa'ibuun, sidaynu soo sheegnay, waa khabarun limubtada'in maxduuf, ay ulaa'ika, kuwaas almawsuufuuna lasoo tilmaamay ee mu'miniinta ah, naftooda iyo maalkooda Ilaahay uga iibsaday, janno uga iibsaday, ulaa'ika kuwaas attaa'ibuuna bay ahaadeen, taa'ibiin bay ahaadeen. Rufica cala almadxi bitaqdiiri mubtada'in, saanu sheegnay wey, mubtada baa loo soo qadarahayaa, waa khabar. Marka akhbaar badan oo isdaba taallana weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi attaa'ibuuna bay ahaadeen, min ashirki iyo wanifaaqay ka toobad keeneen. Alcaabiduuna bay ahaadeen, waa khabar labaade, ay almukhlisuuna cibaadata lilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay bay ahaadeen. Alxaamiduuna bay ahaadeen, waa khabar saddexaad wey. Lahu, Ilaahay kuwa ku mahdinayay ahaadeen calaa kulli xaal. Assaa'ixuuna bay ahaadeen, waa khabar afraad. Assaa'ixuuna waxaa lagu fasiray assaa'imuun yaa lagu fasiray, kuwa sooman oo Ilaahay u soomaya subxaanahu wa tacaala, soon sunna ah oo fara badan Alle u soomaya. Waxaa kaloo saa'ixiintaa lagu fasiray almutanaqiluuna, ka guurahayo, ka tegahaya, min beledin ilaa beledin u guuraayo, hadba meel tegahaya, liqaradin saxiixin, dan saxiixa darteedoo licilmin naaficin aw dacwati ila Allaahi aw jihaadin fii sabiilihi u socda. Saa'ix waa sidaana waa lagu fasiray, kuwa dacwada iyo diinta koryeelkeeda iyo jihaadka iyo cilmiga u socda, sidaana waa lagu fasiray. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa: "Siyaaxatu ummatii aljihaadu fii sabiili illaah." Beryihii hore waxaa jiri jiray dad iska socda oo cibaado darteed isaga socdo, intay deegaamadii dalka ay ka tagaan waa soo cibaadaysanaynaa dhahahaya ayaa jiray. Nebiguna sal ulu yiri kuwaas waxaa lagu bedelay jihaadkaa lagu bedelay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Jihaadka iyo dacwaduna waa isla mid weeye. Marka hadduu qofku dacwo u socdo iyo hadduu dagaal gaala ula dagaalamayo u socdo, Iyo hadduu cilmi barasho u socdo iyo hadduu xaj u socdo, camal kasta oo daaca ahiba socodkiisii baa soo gelahaya. Alraakicuun wa ulaa'ika kuwaasi attaa'ibuuna bay ahaadeen, laga soo bilaabay alraakicuun, khabarkii shanaad wey, kuwa rukuucahaya wey. Asaajiduuna kuwa sujuudaya weeyaan, waa khabarkii lixaad wey. Alaamiruuna bilmacruufi waa kuwa wanaag farahaya, waa khabarkii toddobaad wey. Wannaahuuna cala almunkari xuma reebahaya. Waalxaafiduuna lixuduudillaahi, Ilaahay axkaamtiisana dhowraya. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniin weeye kuwaasi u bishaare. Wanasala waxaa ku soo degay fi istikfaarihi sala allahu calayhi wasalama, dembi dhaaf dalabkii nebigu u dembi dhaaf dalbay licamihi adeerkii Abi Taalibi, waistikfaari bacdi asaxaabati liabaweyhi, saxaabada qaarkood oo labadii dhashay oo gaalnimo ku dhintay u dembi dhaaf dalbay waxaa ku soo degay almushrikiin. Aayaddan baa ku soo degtay. Maa kaana lilnabiyi, ay laa yenbagii, uma habboona, lilnebiyi uma habboona, waaladiina aamanuu uma habboona, an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina u dembi dhaaf dalbaan, walow kaanuu mushrikiintaasi haba ahaadaan ulii qurbaa, dawii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba oo ayaga u dhow, aabbayaashoodii, adeeradoodii, awowyaashoodii, walaalahood. Min bacdi maa tabayana, markii ay u caddaatay dabadeed, lahum mu'miniinta, annahum gaalada asxaabuuljaxiimi inay yihiin, ay asxaabu naari wey. See bay marka ugu caddaanaysaa? Bian maatuu cala alkufri, waa inay gaalnimo ku dhinteen oo ku baktiyeen. Haddaba Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay nooga sheegay inuu aabbihii ku yidhi: saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Taasi maxay ahayd marka? Iyo waqfir liabi inuu yidhi. Arrimahaasi maxay yihiin? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahiim istikfaar dalabkiisu ma u ahayn, liabiihi uu istikfaar dalbay, ilaa can mawcidatin, ilaa bisababi wacdin, ballanqaad sababti, wacadahaa, mawcidada uu u ballanqaaday, iyaahu aabbihii, biqowlihi ugu ballanqaaday saastakfiru laka Rabbii. Wuxuuna ugu ballanqaaday rajaa'an yuslim, asagoo rajaynaya aabbihii inuu islaamo, asagoo rajaynaya iyuu ugu ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu, Ibraahim markay u caddaatay, annahu aabbihii cadowan inuu u yahay lilaahi alle, bimowtihi ay ugu caddaatay oo ku baktiyey cala alkufri ku dhintay, tabara'a minhu, waa uu ka bari noqday. Marka ayada markaa nebi aabbihii inuu gaalnimo ku dhintaahi nebigaas nuqsaan uma aha, sida dadka qaarkii ay yidhaahdaan Nebi Maxamed hooyadii iyo aabbihiiba inta loo soo nooleeyey bay rumeeyeenoo islaamnimay ku dhinteen ay leeyihiin. Arrintaasi wax ka sugnaaday ma jiraan. Waxaa sugnaatay waxa weeye inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nin ku yidhi: abii wa abuuka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan, inuu ninku yidhi yaa sugnaatay. Waxaa kaloo sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qabriga hooyadii dul tegey uuna ooyey. Oo maxaa la ooyeysaa markii uu yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay inaan u dembi dhaaf dalbo oo waa layga diiday, uu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiista saxiixa oo sariixa ah inta laga leexdo nebigaan jecelnahay lagu andacoonayaa sax maaha. Saxdu waxa weeyaan in xaqa la qaato wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam gaf iyo nuqsaan kuma aha aabbihii iyo hooyadii hadday gaalnimo ku dhinteen, gaf iyo nuqsaan kuma aha. Waa kanaaba Ilaahay baa sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo Khaliiluraxmaan oo nebigu lagu dhahay ittabic millata Ibraahim layidhi, aabbihii inuu gaalnimo ku dhintay baa Ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa tabayana lahu, marka ay u caddaatay Nebi Ibraahim, annahu aabbihi caduwun lilaahi inuu yahay, bimowtihi ku dhimashada oo ku dhintay cala alkufri ku dhintay, tabara'a minhu, wuu ka bari noqday. Wa taraka, wuuna isaga tegay, alistikfaara lahu, in loo dambi dhaaf dalba. Ina Ibraahiima la awaahun wey. Awaah macnaheed kaiiru tadaruci waadducaa'i, isbihinbihin iyo baryo badan wey. Xaliimun ay sabuurun weeyaan, waa mid dulqaad badan cala aladaa. Marka dhibaatooyinka dadka ku dhacahayana waa ka xanuunsadaayo, ka taahaa oo ka aah yidhaahdaa, aah yidhaahdaa. Midka asaga loo geysanayana Waa u dulqaad badnaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa jirtay in dad mu'miniinta ka mid ihii aabbayaashood ama hooyooyinkood ama qaraabadood oo gaala ah inay u dembi dhaaf dalbeen baa dhacday. Waxay is yidhaahdeen ama arrintaas Ilaahay idiin qabsadaa subxaanahu wa tacaala. Allah marka aayaddan soo dejiyey, wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan aha, ma aha Ilaahay, horay ma ahayn, hadhowna ma ahaan doon, liyudilla qowma, allaamu laamuljuxuud wey, liyudilla qowman, qolo mid ku xukuma baadi, ay yaxkuma calayhim bidalaal. Yudilla macnaheeda waa saas. Yaxkuma calayhim, ku xukuma Ilaahay ma aha, bidalaali ku xukumo qoomka, bacda id hadaahum lilislaami, markuu islaamnimo ku hadeeyey dabadeed, xataa yubayina lahum, ilaa Ilaahay qoladaas uga caddeeyo, maa yattaquun, waxay iska ilaalinayaan oo ka fogaanayaan oo iska dhowrayaanoo min alcamali ah, oo falaa yattaquuhu, markii loo caddeeyey kabacdi aanay iska ilaalin, fayastaxiqu lidlaala, markaasay baadiyayn mutaysanayaan. Laakiin haddaan la idiin sheegin oo aan la idiin caddayn oo aad samayseen, laydima haysto. Markii laydiin caddeeyey kabacdi haddaad ku noqotaan baa laydin haystaa wey. Cafa allaahu camaa salaf waman caada fayantaqimu allaahu minhu. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa bikulli shayin caliim buu ku yahay. Wa minhu waxaa ka mida mustaxiqu lidlaali waalhidaayati, kan mudan in la baadiyeeyo iyo kan mudan in la hanuuniyo Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, lahu keligii waxaa u sugnaaday Alle oo cidila wadaagin, mulku samaawaati waalardi, cirkiya dhulka maamulkooda iyo awooddooda, maamul iyo awood. Yuxyi, Ilaahay waa uu noolaynayaa, wayumiitu, Alla waa uu dilayaa cidda uu doono. Khabar labaad wey. Yuxyii wayumiitu, amase waxaa bannaan inuu ahaado mactuufun bicaatifin muqadarin, inuu ahaado lilaahi mulku samaawaati waalardi wayuxyii wayumiitu la yidhaahdaana waa bannaantay, loo soo qadara macnaha. Ayuha nnaas, wamaa lakum idima sugna, ayuha nnaas, min duuni illaahi, Ilaahay cidaan ahayn, min weliyin idima sugna. Weligu waa qariib sokeeye ah oo xigaale ah oo yaxfadukum minhu, Alla idinka ilaaliya. Walaa nasiirin, mid idiin hiilinayana ma lahano, yamnacukum, idinka difaacaya, can dararihi, dhibaato Alla idinla maagay. Laqad taaba allaahu cala alnabiyi, ay adaama towbatahu, Ilaahay towbad aqbalkiisii buu daa'im yeelay, cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaar aladiina kuwaasoo ittabacuuhu, nebiga raaceen calayhi salaatu wasalaam. Marka muhaajiriintuna waa raggii reer Maka ee magaaladoodii iyo deegaankoodii ka soo qaxay, ansaartuna waa nimankii reer Madiina ee mu'miniintii nebiga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Aladiina mu'miniinta oo ittabacuuhu, nebigaa raacay, fii saacati alcusrati, waqtigii adkaa, ay waqtahaa, wahiya xaaluhum fii qaswati Tabuuka wey. Kaana rajulaani, laba nin waxay ahaayeen, yaqtasimuuna tamra, hal xabo oo timira kuwa qaybsada. Laba nin ayaa xaba timira kala jeexanayay wax la'aan darteed. Waalcasharatu, 10 nin waxay ahaayeen, yactaqibuuna, kuwa isku beddela, albaciira alwaaxida, hal neefoo geela oo 10 nin ka dhexeey, oo ninba mar intuu fuulo sagaalka kale ay lugaynayso. Washtadda alxarru, kulaylkii baa ku darnaaday saxaabada, xataa shariibuu, ilaa ay ka cabbeen, alfartha ay ka cabbeen, uus ay ka cabbeen. Uus miirasho ayaa la yidhaahdaa, uus miirasho macnaha geela calooshooda biyaha ku jira, neefka inta la gowracay kabacdi calooshiisa inta geed laga soo laalaadiyey oo qodax lagu mudo yaa biyaha ka dhibdhibqahaya, weel loo dhigtaa, markaasaa la cabaa. Oo Soomaalidu way yaqaanaan berigi biyo la'aanta iyo dhibaatada fara badani waddanka ay ka jirtay, uusmiirashadaasi way jirtay. Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqi minhum, waxaa Ilaahay ka toobad aqbalay markii ay ku sigatay qalbiyo qaar ka midihii ay ku sigteen inay ka leexdaan oo ka weecdaan can itibaacihi, raacidda nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Ila atakhallufi u leexdaan, limaa hum fiihi min ashiddati darteed. Uma taaba calayhim, ay wafaqahum, Alla waa waafajiyey, toobadii waafajiyey, bihabaati, sugnaansho. Innahu Ilaahay ra'uufun wuxuu ahaaday dhimrin badane, raxiimun oo naxariis badana ayuu ahaaday. Wa cala alaaati wa taaba, Alla waa ka toobad aqbalay, cala alaaati, saddexdii, alladiina saddexda oo khullifuu la reebay oo la dibdhigay, xataa idaa, macnaha towbadoodii baa la dibdhigay, xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa dhulkii ay ku ciriiriyoonaatay, bimaa raxubat, ayadoo waasic dhulka uu yahay, oo wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodii ay ku ciriiriyoonaatay oo meel farxday ay ka gasho naftooda ay ka weyday, wadannu, ayna hubsadeen, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay laa malja'a min Allah, meel Ilaahay looga gabbadaa in aysan jirinin, ilaa ilayhi, asaga xaggiisa loo soo carara maahe. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobadiibuu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan yaa Ilaahay toobaddii waafajiyey. Ina Allaha jalla wacalaa huwa atawaabu, waa toobad aqbal badane, alraxiimu ee naxariis badana. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Ilaahay iska dhowra, bitarki macaasi isaga dhowra, wakunuu ahaada maca asaadiqiin ahaada. Maa kaana liahli almadiina, ree Madiina uma habboona, iyo waman xawlahum, kuwa hareerahooda ahaaday, min alacraabi, xaala ay ree miyiga yihiin kuwa hareeraha joogaa, kuwaas oo dhanba uma habboona, an yatakhallafuu can rasuulillaah, inay nebiga ka haraan, idaa ghazaa, marka uu nebigu duulo, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi, naftooda inay naftiisa ka jeclaadaan ma ilaha, naf jeclaysi inay nebiga ku sameeyaan ma aha. Daalika, nahyigaa laga reebay ka haridda nebiga, waxa uu ku sugnaaday oo sababtiisu ay tahay biannahum, ayaga mu'miniinta, laa yusiibuhum, inuusan haleelaynin, dama'un oon, walaa nasabun daal, walaa makhmasatun gaajo, fii sabiilillaahi ku haleesha. Walaa yata'uuna, ma joogsadaan, mawti'an, joogsi la joogsada ma joogsadaan, oo makaan iyo meel ma istaagaan, meesha oo yaqiidulkufaara, gaalada caragelinays, meel ma istaagaan gaalada caragelinays. Walaa yanaaluuna, kama gaaraan, min caduwin, cadow Alle kama gaaraan, naylan, gaarid oo dil iyo khafaalasho ah, ilaa kutiba lahum, waa loo qorahayaa, bihi, wixii ay sameeyeen, camalun saalixun baa loogu qorahayaa, ay bisababi maa camiluu, wixii ay sameeyeen sababtooda yaa camalun saalixun baa loo qorahaya. Ina Allaha jalla wacalaa laa yudiicu, Alla ma dayaco, ajra almuxsiniina ma dayaco. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaan, nafaqatan ma bixinayaan, saqiiratan yar, walaa kabiiratan ma bixinayaan, walaa yata'uun, walaa yaqdacuuna, ma goynayaan, waadiyan ma goynayaan, ilaa kutiba lahum, waa loogu qorahayaa, bihi maa camiluu camalun saalixun baa loogu qorahaya, liyajziyahum Allaahu, si Alla uga abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, ay axsana aladii kaanuu yacmaluunahu, camalkii ay samaynhayeen kiisii wanaagga badnaa. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintuna ma ahayn, liyanfiruu, inay baxaan, kaafatan, ayagoo dhanba. Falowlaa nafara, muu ka baxo, min kulli firqatin, qabiilo kastaba oo minhum mu'miniinta ka mid yihi, daa'ifatun may ka baxdo, liyatafaqahuu, si daa'ifadaasi u soo fahmaan, fi diini u soo fahmaan, waliyundiruu qowmahum, si ay qoomkooda ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruun, ay likay yaxdaruu ciqaaba Allaahi, si qoomkooduna isaga ilaaliyaan Ilaahay ciqaabtiisa isaga ilaaliyaan. Wacala alaaati, waqad taaba Allaahu, Alla waa ka toobad aqbalay, cala alaaati, saddexdii, alladiina saddexdaasoo khullifuu la reebay, can itowbati baa laga reebay, calayhim laga toobad aqbalay, biqariinati xataa idaa daaqat calayhim alardu wey. Markaa saddex nin oo saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, oo ninkii Kacb ibnu Maalik ahaa oo ku jiray, kuwaas waa nimankaad xadiidkii dheeraayo Riyaadka aad ku soo marteen Oo niman saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mida ayay ahaayeen. Qaswada Tabuuka yay ka hareen. Wax cudurdaar ah oo ayagu markaa ay dhiibteenna ma aysan jirinin. Wax cudurdaar oo ay dhiibteen ma aysan jirin. Cudurdaar ma haysanna yidhaahdeen rasuulka Ilaahay, oo maanta maalin aan ka xoog badnayn na ma jirin bay nebigu ku dheheen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, orda oo iska baxa ayay nebigu ku yidhi sal allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinkiinna uu ka furhayo, iska socdo ayaa lagu yidhi. Nimankaasi marka waa nimanka xadiidka dheer aad ku aragteen, muddo 50 maalmood ah yaa la gooyey oo muminiintu layidhi ma salaami kartaan oo xataa salaanta kama radii kartaan ilaa dee si aysan idin dareemayn mooyaane, oo lama mucaamali karaysaan, oo markii u dambaysay layidhi maca dumarkoodii ka taga layidhi. Nimankaa marka go'doon baa lagu sameeyey ilaa magaaladii ay ka noqotay meel aanay garanaynin oo meel ay aadanay garan waayaan, oo xaaladdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay markaa ay ku dhaceen. Markaa kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu toobadoodii aqbalay. Markaas aayaddu sidaasay tilmaamaysaa. Wa cala alhalaathati wataaba, Alla waa ka tooba aqbalay cala alhalaathati saddexdii, aladiina saddexdaasoo khullifuu dib loo dhigay toobadoodaa dib loo dhigay. Marka waa asagii lahaa khullifuudaa dagaalkiina laka reebay ma ahee, Kacb bin Maalik waa asagii lahaa, ee waa toobad aqbalka yaga oo dib loo dhigay oo dibna lakaga dhigay qoladii 80-ka ahayd ee munaafiqiinta ahayd ee ayagu cudurdaarka beentaa samaystay, oo nebigu sal allahu alayh wasalam yidhi waa yahay ordoo iska taga. Ilaahayna aad iyo aad uu kuwaas u soo dejiyey waxa ay ku dhici dooneen musiibadoodii iyo balaayada ay galeen. Khullifuu cani towbati calayhim, in laga toobad aqbalo yaa dib loo dhigay. Xataa idaa daaqat baa dib loo dhigay ilaa ay ciriiriyoonaatay calayhim korkooda ay ku ciriiriyoonaatay al ardu dhulkii bimaa raxubat ay maca ruxbihaa. Maca ruxbihaa maada waxay tahay masdariya, ba'duna bimacnaa maca, ay maca ruxbiha ay wasacatiha, ayadoo dhulkii uu waasiciyo, dhulkii Ilaahay oo waasica yaa cidhiiri galay. Falaa yajiduuna ma helayaan makaanan meel ma helayaan oo yadma'inuuna ilayhi ay ku degaan, meel ay ku degan yihiin oo ku faraxsan yihiin, waayo dadkii oo dhan baa la colloobay amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka magaalo dhan oo aad dhex joogto oo qof kula hadlayaa uusan jirin, magaaladii marka cidhiidhi bay kula noqonaysaa. Wadaaqat calayhim anfusuhum ay quluubuhum, qalbiyadoodii baa cidhiidhi ku noqotay lilghammi murugo walwaxshati cidlanimo bita'khiiri towbatihim, falaa yasacuhaa qalbiyadaasi u waasic noqon mahayo suruurun farxad walaa unsun wehelshaso ay cid weheshadaan midna. Wadannuu ay yaqiinsadeen oo hubsadeen an ay annahu mukhafafatun min athaqiilati laa malja'a inuusan jirin meel looga gabbaato min Allaahi looga gabbaataa, meel Ilaahay laga galaa inaysan jirin ilaa ilayhi asaga xaggiisa ma ahayn. Uma taaba calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadoodiibuu aqbalay, waafajiyey macnaha. Uma taaba calayhim, toobad buu waafajiyey, liyatuubuu si ay Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu toobad keenaan. Ina Allaha jalla wacalaa huwa tawaabu, waa toobad aqbal badane, alraxiimu naxariistiisu ay badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada, bitarki macaasihi uga dhowrsada, wakunuu ahaada maca saadiqiin, kuwa runta ku sheegay, fi liimaani waalcuhuudi, bian tulzimuu asidqa aada laasimtaan, bian talzamuu asidqu. Maa kaana liahli lmadiinati, reer Madiine uma habboona, iyo waman xawlahum min acraabi rumiya, an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuuli illaahi idaa qasa hadduu duulay, walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi, inay naftooda ka jeclaadaan naftiisa kuma habboona, bian yasuunuuha inay naftoodii ka dhowraan camaa radiyahu linafsihi, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam naftiisa uga raali noqdayoo min ashadaa'idi ah. Wa huwa nahyun oo bilafdi alkhabari weeye, khabar weeye oo saas inay yeelaan ma aha, yaani yeelin weeye. Daalika nahyu can itakhallufi weeye. Kaasi wuxuu ku ahaaday biannahum ayaga laa yusiibuhum inuusan asiibayn dama'un ay cadashun oon, walaa nasabun ay tacabun daal, Walaa makhmasatun, juuc iyo gaajo, fii sabiili illah. Walaa yada'uun, ay laa yadacuuna, ma dhigaan, qadaman, lug ma dhigaan, cala alardi ma dhigaan. Walaa yata'uuna, cag ma saaraan, mawti'an ay wadcan masdar. Laa yadacuuna qadaman cala alardi wadcan hona waa saas, wadcigaasoo yaqiidu alkufaara, gaalada caragelinaya. Laa yadacuuna qadaman cala alardi likowni dalika alqadami waalwadci sababan liqaydi alkufaari, gaaladaa ka caroonaysa, wa qamihim. Laa yata'uuna, kuma joogsadaan, makaan ma joogsadaan, mawdi'an joogsi ma joogsadaan oo ma istaagaan meel yaqiidu alkufaara, gaalada caragelinaysa. Ciidamadii muslimiintu hadday ruqaansadaan oo dhaqaaqaan oo cadowga kaabigiisa ay degaan, cadowgii waa xanaaqaya, waa caroonaya, dagaalkiiba weli lama gaarinba, degista ay meesha degeen iyo cagta halkaa ay dhigeen baa Ilaahay kaga raali noqonaya. Yaqiidu lkufaara, gaalada caragelinaya. Walaa yanaaluuna, kama gaaraan, min caduwin, kama gaaraan cadowgoo lilaahi u sugnaaday, naylan, gaarid, waa masdar weeye amase waa mafcuulu bihiyo, shay-an oo yunaalu bihi oo min qatlin aw asrin wey aw nahbin liamwaalihim, xoolahoodii oo la boobo, raggoodii oo la dilo, awlaaddoodii oo la khafaashiyo, islaamahoodii. Ilaa kutiba lahum, waxaa loogu qoraa, bihi, bisababi maa facaluuhu, wixii ay sameeyeen sababkeeda waxaa loogu qoraa, camalun saalixun baa loogu qoraa, liyujaasuu calayhi, si looga abaalmariyo. Ina Allaha jala wacalaa laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco, ajra almuxsin, ma yada. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, ma bixiyaan, nafaqadaasoo saqiiratan, mid yar ah, walaa kabiiratan, mid weyn ah. Walaa yaqtacuuna, ma jaraan, waadiyan, tog ma gooyaan, bisayri kuma gooyaan, ilaa kutiba lahum bihi, waxaa loogu qorahaya, camalun saalixun, liyajsiya Allaahu, si Alla uga abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun. Marka maadaas masdarya waa ahaan kartaayo, axsana camalihim waa la odhan karaa, camalkoodii kiyoodii wanaagsanaa waa la odhan karaa. Ismu mawsuul waa noqon kartaa oo fii maxalli jarin ahaadayna waa noqon karaysaa, waa mudaaf. Walamaa wubikuu, markii la canaantay oo la eedeeyey saxaabadii, cala takhallufi lagu eedeeyey, ka haridda ay nebiga ka hareen, wa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu diray, sariyatan uu diray, ciidan la diray uu nebigu diray, nafaruu jamiican, muminiintoo dhan baa baxay. Fanasala, waxaa soo degay, wamaa kaana almu'minuun, mu'miniintu ma aha umana habboona, liyanfiruu, inay u baxaan, ila alqaswi u baxaan, kaafatan, say u dhan yihiin, dadka oo dhan inay baxaan ma ah, waayo masaalixdii baa cadilmaysay leene. Fahallaa nafara, falowlaa nafara, fahallaa nafara, muu ka baxo, min kulli firqatin muu ka baxo, ay min kulli qabiilatin weeyaan, taamin oo minhum, muminiintii ka mida, daa'ifatun may ka baxdo, ay jamaacatun wey. Wamakatha albaaquuna, kuwa kale may nagaadaan, kuwa kale may nagaadaan, liyatafaqahuu, say u fahmaan, almaakisuuna, kuwa nagaaday, fidiini u fahmaan. Haddii marka ciidanku uu sariya yahay, sariya waa ciidan gaara oo nebigu diray calayhi uu ka haray sala allahu calayhi wasalam. Ciidankaasi hadday sariyo yihiin nebigu uu diray calayhi asna ka haray, kuwa wax fahmahayaa waa kuwa magaalada Madiine ku haray ee nebiga duruustiisa xaadiraya, waa kuwaas. Hadhowna waxa dadka wax fahansiinayaa waa ayaga oo ciidankii baxay u sheegahaya axkaamtii iyo diintii soo degtay. Hadday qaswo tahay, waa ciidamada nebigu uu raaco calayhi salaatu wasalaamna, kuwa wax fahmahayahay waa kuwa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam ee diinta ka soo baranaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadhowna qoladii Madiine looga tegey wixii axkaam iyo diiniahe soo degay inta nebigu ayaga la jiray yay barahayaan oo sheegayaan. Liya markaa sheikhu wuxuu ku tegey almaakisuuna inay yihiin, markaasuu ciidanku dee sariyuba ku magacaabay. Wa fii Ibni Kathiir waxaa ku sugan liyatafaqaha alkhaarijuuna maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo markaa qaswuu ka dhigayoo nebigaa baxay, kuwa raacay nebiga yaa wax soo fahmaaye. Liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u fahmaan, waliyundiruu qowmahum, si ay qoladooda ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay u soo noqdaan. Marka mar walbaaba kuwa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam weeyaan kuwa diinta fahmahayaa, qoomkii ay ka tageen ama ka tegay oo u soo noqdayna diinta fahansiinaya.
Idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun, ay likay yaxdaruu, si kuwa loo digahayaa oo axkaamta diinta la barahayaa uga digtoonaadaan, ciqaaballaahi uga digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuul rumeeyow, qaatiluu aladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, idin xiga, min alkufaari, xaala ay gaaladii yihiin, waliyajiduu fiikum khilda, qallafsanaan dhexdiinna ha ka helaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun la soo dejiyo, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man yaquulu, qaar dhahaya, ayukum zaadatu haadihi iimaana, suuraddan soo degtay yay iimaan u siyaadisay. Faama aladiina aamanuu, kuwaa la rumeeyey miyaa, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u siyaadisay, wahum yastabshiruuna, xaal ay ku faraxsan yihiin qur'aankaas soo degay. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiyadooda xanuun ku sugan yahay, dacfu ictiqaad, fazaadathum, aayaddii waxay u siyaadisay iyo suuraddii, rijisan yay u siyaadisay, khubhan wey, maradan wa khubhan yaa laga wadaa, xumo iyo xanuun, ilaa rijsihim, mudaaf lagu daray ilaa rijsihim, ay kufran ilaa kufrihim, likufrihim biha wey. Wamaatuu, waa geeriyoodeen, wahum kaafiruun. Awalaa yarow, maysan arkaynin, annahum ayaga yuftanuuna, in la ibtilaynhayo, fii kulli caamin, sannad walba, maratan aw maratayn, hal mar ama laba jeer la ibtilaynhayo, uma laa yatuubuuna, haddana aanay ka soo noqonayn munaafiqnimadii, walaa hum yadakruuna, aysan waantoobayn. Waidaa maa unsila suura, marka suurad la soo dejiyo, nadara bacduhum ilaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale yuu fiiriyaa, qaa'iliina, xaal ay leeyihiin, hal yaraakum min axad, qof miyaa idiin jeeda ay leeyihiin. Haddii cidi u jeedi weyse markaas, uma insarafuu, way baxaan. Sarafa allaahu quluubahum, qalbiyadooda hidaayada Allaha ka duwe eh, kuwaas ayaga ah qalbiyadooda hidaayada iyo hanuunka Allaha ka duwe eh, waa ay baxaan. Maxaa yeelay biannahum qowmun laa yafqahuun. Amase sarafa allaahu quluubahum, qalbiyadoodiiba Ilaahay xaqa ka duway, biannahum qowmun laa yafqahuun, inay yihiin darteed qolaan wax fahmaynin. Laqad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idin yimid, rasuulun baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka tirsan, rasuulkaasoo casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canidtum, waxaa idin dhibahaya adinka, dhibkiinnuu ku adag yahay, xariisun calaykum, hidaayadiinna ku dadaalaya, ra'uufun bilmu'miniin, raxiimun bihim, mu'miniinta u dhimrinaya una naxariisanaya. Fain tawallow, hadday ka sii jeestaan cala aliimaan, faqul, waxaad tidhahdaa, xasbiya Allah, Allah igu filan dheh, laa ilaaha ilaa huwa dheh, mid xaq lagu caabudaa ma jira asaga mooyaane, sidaa dheh. Tawakaltu calayhi, ilaah baan calayhi tawakaltu, Alla un baan tala saartay. Wahuwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshi rabbigii weeyaan, carshigii alcadiimi ee weynaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, idin xiga oo idiin dhow, gaalba gaal intuu ka dhow yahay dagaalka ku bilaaba. Yaluunakum, idin xiga, min alkufaari, xaale ay yihiin gaaladii, ay alaqraba falaqraba minhum, hadba siday idinkugu kala dhow yihiin oo idiin soo ood xigaan dagaalka ugu bilaaba. Walyajiduu fiikum khilda, dhexdiinna ad adkaan ha ka helaan, ay shiddatan wey, aqliduu calayhim, ku ad adkaada weeyaan, yaanay naxariis iyo dabacsanaan idinka arkin marka goobta dagaalka laysugu tago. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay jalla wacalaa maca almuttaqiina inuu yahay, kuwa Ilaahay ka dhowrsada Ilaahay macooda inuu yahay ogaada, bilcawni waalnasri iyuu macooda ku yahay. Waidaa maa unsilat, idaa iyo maa hadday iska daba dhacaan, maada iyaa saa'ida ah. Marka waidaa maa unsilat, ay idaa unsilad, haddii la soo dejiyo suuratu, suuradaasu min alqur'aan, fa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, mid baa ka mid ah iyo qaar yaquulu ku odhanaya liasxaabi, raggiisii kale, istisaa'an, ku jeejees uu Ilaahay diinkiisa ku jeejeesaya daraaddeed, wuxuu dhahaya: ayukum zaadatu haadihi suuratu, yay u siyaadisay iimaana, yay u siyaadisay, ay tasdiiqan yay u siyaadisay. Qaala tacaala, allaa yidhi: faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, fazaadathum, suuraddu waxay u siyaadisay iimaana, litasdiiqihim biha, Rumaynta ay suuradda cusuboo soo degtay ay rumeeyeen, iimaankoodii baa siyaaday, lianna aliimaana yaziidu biaacati. Wahum yastabshiruuna xaal ay yafraxuuna bihaa, suuraddaa ku faraxsan yihiin, ay wahum masruuruuna, ay ku faraxsan yihiin bimaa nasala, wixii soo degayoo min alqur'aani ah. Wa ama aladiina fii quluubihim, kuwa qalbiyadooda dhexdooda uu ahaaday maradun ahaaday xanuun, xanuunkaasi waa dacfu ictiqaadu iyo nifaaqu. Fazaadathum, suuraddii waxay u siyaadisay rijisan ay maradan, xanuun iyo wa khubhan, xumaan, mudaafan loo geeyey ilaa rijsihim alawali loo geeyey, xumahoodii hore loogu daray. Ay kufran bay u siyaadisay ilaa kufrihim, maxaa yeelay waa likufrihim bihaa, way ku gaaloobeen. Marka gaalnimadiina waa siyaadaysaa sida daacada iyo iimaankuba u siyaadahayaan. Wamaatuu, waa ay bakhtiyeen, wahum kaafiruuna, xaale ay gaalan yihiin. Alaa yarown, awalaa yarown, ma waysan arkaynin munaafiqiinta ah, kuwa munaafiqiinta ah ma waysan arkaynin mu'miniintiiyow, annahum munaafiqiinta yuftanuuna, in la ibtilaynayo o la imtixaamahayo, fii kulli caamin, sanad walba la ibtilaynayo oo la imtixaamahayo, maratan, hal mara la ibtilaynhayo, aw maratayn la imtixaamahayo. Oo maxaa lagu imtixaamayaa? Bilqaxti waalamraadi, abaaro iyo colaado iyo xanuunno yaa lagu ibtilaynaya si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqdaan, aw bikashfi xaalihim, xaaladooda oo la faydo, wa fatxi nifaaqihim, munaafiqnimadooda oo la fadeexeeyo yaa lagu ibtilaynaya. Uma laa yatuubuun, haddana aysan soo noqonayn, walaa hum yadakaruun, oo aysan waantoobayn. Waidaa maa unsilad, markii la soo dejiyo suuratun, la soo dejiyo, fiihaa, suuraddaa dhexdeeda ay ku sugan tahay, dikruhum uu ku sugan yahay, ayaga xuskooda uu ku sugan yahay oo la sheego macnaha, wa qara'aha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna uu suuraddaa akhriyo, nadara, waa eegaa oo fiiriya, bacduhum, qaarkood baa fiiriya, ilaa bacdin, qaarka kale, yuriiduuna, waxay doonayaan oo isku fiirinayaan, alharaba, inay cararaan oo meesha ka kacaan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanka ku akhrinayo. Yaquuluuna, xaale ay leeyihiin bay isfiiriyaan, hal yaraakum min axad, qof ma idin jeeda, aan dhuumanni yay leeyihin. Ay idaa qumtum, haddii aad istaagtaan, fain lam yarahum axadun, haddaan qofi u jeedin, qaamuu, waa istaagaan, wa ilaa haddii la arkahayana, habatuu, waa sugnaadaan. Uma insarafuu, waa ay gadoomaan, calaa kufrihim, xaal ay ku dheehan yihiin gaalnimadoodii. Sarafa allaahu quluubahum, qalbiyadoodiibaa xaqa Ilaahay ka duway, biannahum, ayaga sababteeda inay yihiin qowmun oo laa yafqahuuna, xaqa aan fahmaynin. Laqad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idin yimid, rasuulun baa idin yimid, mu'miniintana la khitaabahay, rasuulkaasoo min anfusikum, amase ummaddii oo dhan baa lala khitaabahaya, minkum, min anfusikum, naftiinna ka mida. Rasuulkaasi waa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo casiizun calayhi, ay shadiidun calayhi, ay nebigaa ku adag tahay, maa canidtum, maada waa masdariya, walidaalika ayuu sheikha dhahay ay canatukum, ay mashaqatukum, dhibkiinnu uu ku adag yahay, wa liqaa'ukum almakruuha, wax idin dhiba aad la kulantaan uu nebigaa ku adag yahay calayhi salaatu wasalaam, adduun iyo aakhiraba. Wax idin dhiba inaad la kulantaan baa nebiga ku adag adduun iyo aakhiraba. Rasuulkaasoo xariisun calaykum, ay calaa hidaayatikum, ku dadaalaya hanuunintiinna ku dadaalaya, an tahtaduu, inaad hanuuntaan ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun, ay ra'uufun bilmu'miniin, rasuulkaas oo mu'miniinta u dhimrin badan, shadiidu shafaqa, u turitaan badan, shadiidu raxma, ay ashafaqa, raxiimun tana markaa shadiidu raxmati tan weeye. Marka shadiidu shafaqa, shadiidu raxma, yuriidu lahum alkhayr, mu'miniinta iyo dadkaba nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr buu la doonayay. Fain tawallow can liimaani bika, in ay ku rumeeyaan dadkii sidaa loola hadlay hadday ka jeestaan ee gaalada ahaa, faqul, waxaad tidhaahdaa, xasbiya allah, Ilaahay baa igu filan dheh, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jira dheh, ilaa huwa, asaga ma ahee, calayhi tawakaltu, asaga un baan tala saartay, bihi wahiqtu, asaga un baan ku kalsoonaaday, laa bikayrihi. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa rabbulcarshi, carshigii weynaa Rabbulcarshi, carshi rabbigii wey, kii iska lahaa wey, carshigii alcadiimi ee weynaa. Ka carshiga wuxuu ku fasiray alkursiyu, wasaxiixu ana alcarshiya hayru lkursiy, waa kala duwan yihiin. Alcadiimi ee weynaa khasahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga wuxuu ku gaar yeelay bidikri, xusitaan la sheegay asaga, liannahu maxaa yeele carshigaasi acdamu lmakhluuqaati weeyaan. Warawa alxaakimu fi lmustadraki can Ubay bni Kacb radia allahu canhu qaal: aakhiru aayati nasalat, aayad u dambaysa oo soo degtaahi, laqad jaa'akum rasuulun ilaa aakhiri suurati wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.